لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirna, walaalayaal, fasalkii ku saabsanaa atharu liimaani fi taxsiini alqalb, saameynta iimaanku uu ku leeyahay difaacidda qalbiga. Waxaa lasoo tilmaamay saameyntaas inay qaybo badan tahay. Qeybta koowaad waxay ahayd qalbiga in iimaanku uu ka daahirinayo caqiidooyinka iyo malooyinka faasidka ah. Saameynta labaadna waxayd qalbiga in iimaanku uu ka daahirinayo daboolka ka dhalanaya dunuubta iyo macaasida. Waxaa laga soo sheekeeyey dunuubtu saameynta xun ee qalbiga ay u geystaan iyo waddada la rabo qofku inuu uga badbaado ee saxda ah, oo ahayd Allah subxaanahu wa tacaala inuu u soo laabto. Taas baa keenaysa dembigii Allah inuu u dhaafo. Wa min mukafiraati dunuub, dembiyada waxyaalaha lagu dhaafo waxaa ka mid ah altawbatu wa camalu saalixaat, qofku inuu toobad keeno oo acmaashii saalixayd uu sameeyo. Taas baa keenaysa xumaantii hore in laga tirtiro. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa amaa man taaba wa aamana wa camila saalixan, qofka toobad keena ee iimaankii la yimaada ee camalkii saalix ahay wanaagsanaa sameeya, fa casaa an yakuuna min almuflixiin, wuxuu mudan yahay kaas inuu ka mid noqdo kuwa guulaysta. Marka altawbatu waaliimaanu waalcamalu saalix qofku wuxuu uga mid noqonayaa almuflixiin, kuwa liibaanaya guulaysta. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina alxasanaati, wanaagyadu, yudhibna, waxay tagsiiyaan oo baabi'iyaan, asayi'aati, xumaana. Daalika dikraa lidaakiriin, arrinkaas wuxuu waana u yahay inta waansanta. Marka qofkii xumaan haddii uu samayn jiray, waxaa ka baabi'inaya oo taa ka tirtiraya waa wanaag badan inuu sameeyo. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam waa ki yidhi: waatbici alxasanata waatbici asayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaan hadday kaa dhacdo, wanaag ka dabamarsi, wanaaggaas baa xumaantii hore tirtiraya. Wa qaala nabiyu sal Allahu caleyh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka warrama, low anna nahran bibaabi axadikum, haddii webi uu ku oolaan lahaa axadkiin iriddiisa, yakhtasilu minhu kula yowmin khamsa maraat, webigaasoo uu ka qubaysanayo maalin walba shan jeer buu ku qubaysanaya, hal yabqaa min daranihi shay, wasaqdii jirkiisa wax maku haraya? Maalinkii shan jeer buu webiga ku qubaysta. Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa yabqaa min daranihi shay, wasaqdiisa waxba ka hari maayaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal Allahu caleyh wasalam: fadalika mathalu salawaati alkhamsi, kaa waa tusaalaha salaadaha shanta ah, yamxu allaahu bihina alkhataaya, Allah wuxuu ku tirtiraa gafafkii, dembiyadii. Marka kaanamaa qof aad u wasaqaysnaa oo webigaas shan jeer maalin walba ku qubaysanaya, waxaan shaki lahayn wasaqda inay ka baaba'ayso. Qofkii dembiye badan ku wasaqaysnaa ee salaadaha shantaa si wanaagsan u ilaaliya, dembiyadii Allah uu ka tirtiraya. Wa qaala sal Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alaa adullukum, soo idinma tuso, calaa maa yamxu allaahu bihi alkhataaya, arrin Allah gafafka uu ku tirtiro, wa yarfacu bihi darajaat, darajooyinkana uu kor ugu yeelo qofka darajadiisii kor loogu qaaday, dembigiisana lagu dhaafayo. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, oo noo sheeg bay yidhaahdeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal Allahu caleyh wasalam: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, weysaqaadka oo la dhammaystiro waqtiyada naftu ay ka hanayso, xilli qofku uu dhibsanayo in weysaqaadka uu dhammaystiro, xilligii habeenka uu soo kacayo, qabow maaragtay jawigu uu yahayo, biyihii qofka inuu taabtaba nafsadu ay dhibsanayso, haddana inuu si fiican u weyse qaato. Wa kathratu alkhutaa ila almasaajidi, tillaabooyinku inay bataan xagga masjidka, tillaabooyinka xagga masjidka qofku uu qaadayo inay bataan, macnaa masjidka aadidiisa inuu badiyo. Wa intidaaru asalaati bacda asalaa, salaad in la sugo salaad kale kadib, salaad markaad tukato midii kale inaad sugayso, masjidkii aad joogto, oo maalan maqribkii baad tukatay ilaa cishihii, waqti haddaadan shaqo kale lahayn inaad sugto, waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka dembigiisa lagu dhaafayo, darajadiisana lagu kor yeelayo. Fadalikum aribaad, kaas baa ah ribaad, jilib xir iyo jihaad. Fadalikum aribaad, kaas baa ah jihaad. Wa min almukafiraati, waxyaalaha dembiga dhaafa ee lagu dhaafo waxaa ka mid ah alistikfaaru waadducaa, dembi dhaaf qofku inuu weydiisto, Allah u baryo ducadii. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan. Allah wuxuu ka soo hadlayay kuwa iskale jannada, waa kuwa marka xumaan ay sameeyaan Aw dalamuu anfusahum, ama nafsadooda ay dulmiyaan oo ay qaldamaan, dakaru llaha, Allah bay xasuustaan. Faistakfaruu lidunuubihim, dembiyadooda ayay dembi dhaaf u weydiiyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembiyadan ayaaba dhaafo Allahaan ahayn, cid aan Allah ahayn oo dhaafaysaa ma jirto. Walam yusiruu, kuma adkaystaanoo ma joogteeyaan, calaa maa facaluu, xumaantay sameeyeen, wahum yaclamuuna, iyagoo og. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: wadcuuhu, Allah barya, khawfan, cabsi darteed u barya, wa tamcan, iyo rajo darteed. Cabsi aad ka cabsanaysaan dembiyadiina inuu idinku ciqaabo, iyo damacaad damcaysaan oo aad rajaynaysaan naxariistiisa, sidaa u barya, waa sidaa u caabuda. Ina raxmat Allaahi qariibu min almuxsiniin, raxmadda Allah waa mid u dhow kuwa wanaagga sameeya. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: wadannuuni, midkii malaayiga u saaxiibka ahaa xus oo ka sheekay, waa nabiyullaahi Yuunus ibnu Matta, midkii malaayigu uu laqay ama kalluunku uu laqay, ka sheekay qisadiisii. Id dahaba, mar uu tegey ka sheekay, muqaadiban, mid caraysan isaga oo qoladiisii ka caraysan. Wax walba markuu u sheegay, si walba uga dhaadhici tegay, way ka diideen dacwadii, wuu ka caroodo, marka wuu tegey iyadoo aan loo fasixin inuu tago. Fadanna, wuxuu u maleeyey, an lan naqdira calayhi, inaanaan ku cariiri doonin oo arrintaas aanaan ku qabsanayn ayuu u maleeyey. Fanaadaa fi dulumaati, markaa waa la garanayaaho, faltaqamahu alxuutu wahuwa mulim, kalluun baa laqay, libiri baa laqay. Marka mugdiya dhexdood buu ka dhawaaqay, mugdiya dhexdood, habeenkii mugdigiisii iyo badda mugdigeedii iyo calooshii malayga ama kalluunka uu ku jira mugdigeedii, intaasoo dhan mugdiyada isagoo ku dhex jira ayuu Allah u dhawaaqay: an laa ilaaha ilaa anta, ilaahu macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro adiga maahane, subxaanaka, adiga ayaan ku nasahaya, xumaan oo dhan baan kaa nasahaya. Innii kuntu min aldaalimiin, anigu waxaan ka mid noqday kuwa dulmiga sameeya, kuwa dulmi, yani waan qaldamay, kuwa qaldamay ayaan ka mid noqday, marka ilaahu isaamax. Fastajabnaa lahu, Allah wuxuu yidhi waan ajiibnay ducadiisa. Wanajaynaahu, waan ka badbaadinay, min alghami, murugadii. Wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasoo kale ayaana mu'miniinta u badbaadina. Marka waxay ku tusinaysaa murugo walbo ku haysa, wal walbo ku haya, culays walbo ku haya, in ducadu ay keeni karto Allah inuu kaa qaado, uu kaa badbaadiyo. Wa qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: sayidu listikfaar, istikfaarta sayidkeedu, yacni qaababka qofku Allah dembi dhaafka uu weydiiyo kan ugu fiican ee ugu sarreeya, an yaquula, waa inuu yidhaahdo qofku: allaahuma anta Rabbii, ilaahuw adigu rabbigaygii baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro adiga maahane, khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana cabduka, aniguna addoonkaaga ayaan ahay, wa ana calaa cahdika, anigu ballankaaga baan ku taaganahay, wa wacdika, iyo ballanqaadkaaga, ma statactu, intaan awoodo, yani wixii aan kugula ballamay inaan sameeyo ayaan ku taagana, ballanqaadkii iyo yaboohii adii ballan qaaday inaad abaalmarin wanaagsan isiinayso ayaan ku taagan oo aan sugaya. Acuudu bika, waan ku magan gelayaa, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey shartooda iyo cuqubada ka dhalanaysa ayaan kaa magan gelaya. Oo qofka shar walboo ku imaanaysaa waa wax isagu uu sameeyey arrin ka dhalata. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Marka wixii aan sameeyey sharta ka imaanaysa baan kaa magan gelaya. Abuu'u laka, waxaan kuu qirayaa, binicmatika calaya, nicmada aad ii gashay. Wa abuu'u laka, waxaan kaloo kuu qirayaa, bidenbii, dembigayga. Adiguna waad ii roonaatay oo nicmooyin fara badan baad ii siisay, aniguna waan qaldamayo, waan dembaabay. Faqfir lii, ilaahu ii dhaaf. Marka ilaahu ii dhaaf. Fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyada ma dhaafo adiga maahan. Sidaas wanaagsan qofku Allah inuu ula hadlo ayaa sayidul istikfaar ah. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qaala, qofka yidhaahda, astakfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Astakfir allah, Allah ayaan dembi dhaaf weydiisanaya, alladii laa ilaaha ilaa huwa, kaasoo uusan jirin mid xaq lagu caabudo isaga maahane, alxayu, allaha nool ee nolol dhammaystiran leh, alqayuumu, ee danaha iyo masaalixda khalqiga mid u istaaga ah, wa atuubu ilayh, waan u toobad keenayaa. Qofka sidaa yidhaahda, gufira lahu, waa loo dembi dhaafaa, wa in kaana fara min azaxfi, haba noqdo mid jihaad ka soo cararay. Gaalo iyo muslim markay isku siqayeen ee laysaga hor yimid dagaalkii jihaadka, mid ka soo cararay xilligaas haba noqdo, yacni dembi kabiiraa ku jire, waa loo dembi dhaafaya.
Wa min almukafiraat, waxyaalaha dembiga lagu dhaafo waxaa ka mida dikrullahi tacaala, xuska Allah. Qaala Allahu tacaala: waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraati, ragga in badan Allah xusa iyo dumarka iyaguna in badan Allah xusa, acadda Allaahu lahum, Allah wuxuu u diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiiman, iyo ajar weyn buu Allah u diyaariyey. Marka in badan inaad Allah xusto waxay keenaysaa dembigaadii Allah inuu kuu dhaafo. Dembiga haddii lagu dhaafana, xumaantii dembiga ka dhalanaysa, daboolkii maarata iyo mugdigii iyo walwalkii iyo cabsidii ka dhalanaysa, iyaduna meeshay ka baxaysa. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: man sabaxa Allaha fii duburi kulli salaa, qofka Allah u tasbiixsada salaad walba gadaasheeda 33, 33 jeer, waxamid Allaha, Allah xamdiya 33, 33 jeer, wa kabar Allaha, Allah u takbiirsada 33, 33 jeer, fa tilka 99, taasi waa 99. Wa qaala tamaama almi'a, 100-ka taamyeelideedana yidhaahda: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Allah maana, waxdahu, keligii isaga oo, laa shariika lahu, mid la wadaaga uusan jirin, lahu lmulku, boqortooye isagaa leh, walahu alxamdu, mahadna isagaa leh, adduunkaa dhan isagaa leh, ammaan iyo mahadna isagaa iskale, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana midka awoodo weeyaan. Qofka sidaa yidhaahda, gufirat khataayaahu, gafafkiisii, dembiyadiisii waa la dhaafaa, wain kaanat mithla zabadi albaxri, badda qashinqubkeeda oo kale haba noqotay. Badda waxyaalaha qashinka oo ay soo tufayso waa tirada badan ee xeebaha dhooban, waxaasoo kale haba noqdeen dembiyadiisiiye, waa loo dhaafaya. Marka waa dikrigii salaada ka dambeeye, waa la garanaya: 33 jeer subxaan Allah qofku inuu yidhaahdo, 33 jeer alxamdulilah, 33 jeer allahu akbar, 100-na uu uga dhigo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka dembigiisii oo dhan baa loogu dhaafaya, si walba uu u badan yahay. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qaala, qofka yidhaahda subxaana Allahi wa bixamdih fii yowmin, maalinkii, 100 maratin, 100 jeer, xutat khataayaahu, gafafkiisa waa la ridaa, gafafkiisa waa la tirtiraa, wain kaanat mithla zabadi albaxri, badda qashinqubkeedii oo kale, daad xoorkeedii oo kale haba noqdeen dembiyadiisii. Wa kullu haadihi almukafiraat, waxyaalahan dembiga, wa kullu haadihi almukafiraatu lidunuub, waxyaalahan dembiyada lagu dhaafo oo dhan, almutahiraatu lilquluub, ee qalbiyada daahirisa, min mafaasidihaa, waxyaalihii xumaanta ee fasahadinay ka daahirisa, raajicatun, waa mid u laabanaysa, ila aliimaani alqalbiyi waalqowliyi waalcamaliy, iimaanka qalbiga ah, iimaanka carabka iyo hadalka ah, iimaanka camalka bay u laabanaysa. Marka waxaan laga sheekeynaya o dhan waa iimaan, iimaankii saamaynta uu leeyahay weya, saamaynta iimaanku uu lahaa qayb ka mida wey. Faaliimaanu saxiixu, iimaanka saxda ahi, huwa aladii yuxaafidu, waa midka ilaalinaya, cala alqalbi, qalbiga u ilaalinaya, salaamatahu, badqabkiisa, wa nuurahu, iyo iftiinkiisa, wa yuqawi fiihi, qalbiga dhexdiisana xoojinaya, maadat alkhayr, maadadii khayrka, wa yuqalilu, yaraynaya, fiihi, qalbiga dhexdiisa, nawaasica ashari, waxyaalaha sharta keena, wayasiidu min silatihi birabbihi. Iimaanka saxda waa midka siyaadiya qofku ama qalbigu xiriirka uu la leeyahay Allah. Falaa yamiilu, uma leexdo, ila alafkaari almudila, afkaarta wax baadiyeysa, walaa tastahwiihi, mana duufsato, afkaartaas xaggeeda uma leexdo, mana duufsanayso. Walow waqaca fii qalbihi shayun minhaa, qalbigiisa wax un ka mid ah haddii ay dhacaanna, aw caradahaa calayhi shayaatiinu linsi, ama shayaadiintii insigu ay u soo bandhigaan shubhooyinka iyo afkaartaas baadida ah, lakaana fiihi, waxaa qalbigiisa ku sugnaanaya, min annuuri, xagga iftiinka, wa dawaaci alkhayri, asbaabtii khayrka, maa yakshifuhaa, afkaartaas wax qofka u faydaya xaqiiqadeeda, wa yaxriquhaa, ee gubaya, wa yunaqi alqalba minha, qalbigana ka sifaynaya ayuu haystaa. Marka aliimaanu saxiix wuxuu keenayaa qofku afkaarta qaldan inuu ka badbaado. Taa marka waxaan ka qaadanaynaa in aan ku dadaalno cibaadada, inaan ku dadaalno cilmiga, asbaabtaas la sheegayo qofka qalbigiisa daahirinaysa ee afkaarta xun ka badbaadinaysa. Waxaan u baranaynaa waa inaan ku dhaqanno awlaaddeenna iyo inta innagu aan maamulnana aan gaarsiino. Caruurkaaga ama ilmahaaga, dhallinyaradu haddii aysan cibaado badan lahayn, haddaysan cilmi badan diintooda u lahayn, waxaad ogaanaysaa Weerar adag baa ku socda, duulaankaasna waa looga guulaysanaya, sababtoo qalbigii baa daciifa, qalbigii cilmi badan ma laha, Allah si wanaagsan uma garanayo, diintii si wanaagsan uma garanayo, cibaado fiican ma laha, xiriir fiican Allah lama laha. Siduu uga badbaadaya marka shubahaadka iyo fitnooyinka? Alatharu athaalithu, raadka saddexaad, saamaynta saddexaad ee iimaanku uu ku leeyahay qalbiga difaaciisa iyo daahirintiisa, tadhiiru alqalbi min alcawaatifi alfaasida, waa qalbiga oo laga daahiriyo dareemada faasidka ah. Cawaatifu alqalbi takuunu saxiixatan, caatifooyinka qalbigu mid sax way noqotaa, ka maxabati illaahi tacaala, Allah in la jeclaado, wa karaahiyati taaquut, iyo taaquutkii in la dhecbaado, shaydaanka iyo wixii la mid ah. Wa takuunu faasidatan, mid xunna way noqotaa, ka maxabati albaatili, xumaantii in la jeclaaday, baatilkii, wa karaahiyati alxaqi, iyo xaqi in la karaahaysto oo kale. Caatifada lagu sheegay marka waa alxubu waalbuqdu, alxubu waalkaraahiya, qofku inuu wax jeclaado waxna necbaado, caatifadu taas weeyaan. Marka qaybna waa faasid, qaybna waa mid wanaagsan oo saalixa. Wa ahamu alcawaatifi alatii tufsidu quluuba annaas, caatifooyinka dadka quluubtooda fasahaadisa tan ugu muhiimsan, wa tuxarifu suluukahum, ee dhaqankooda leexisa tan ugu muhiimsani, halaatatun, saddex weeyaan. Caatifooyinka khariban ee dadka dhaqankooda qalloocisa ee quluubtooda fasahaadisa saddex baa ugu muhiimsan. Aluulaa, midda kuwaad waxay tahay maxabatu gayri illaahi tacaala, Allah ghayrkii in la jeclaado, calaa wajhi alcibaadati, cibaada ahaan iyo wanaxwa wix la mida loo jeclaado, inuu caabudoba. Wa haadihi alcaatifatu tarjicu ila alictiqaad, caatifadaani waxay u laabanaysaa caqiidadii bay u laabanaysaa, waa mid caqiidadii iyadoo dhaawacaysa. Qofku Allah ghayrkii inuu jeclaado jacayl gaarsiinayo inuu caabudo waa arrin caqiidadii u laabanaya. Fa ina man ictaqada fii daatin, qofka daato ama shay ka Aamina, annahaa tajlibu lahu alkhayra, daatadaas inay khayr u keenayso, aw tadfacu canhu shara, ama shar inay ka difaacayso, axabbahaa, waa jeclaadaa daatadaas, wa tacallaqa qalbuhu bihaa, qalbigiisa ayaana ku xirma, qalbigiisa ayaa ku xirma. Wa tariiqu takhallusi minhaa, dariiqa looga takhallusayaana, tadhiiru alqalbi min alcaqaa'idi alfaasida, waa qalbiga in laga daahiriyo caqiidooyinka faasidka ah, wadunuuni sayi'a, iyo malooyinka xun. Wayakuunu daalika, arrinkaasna wuxuu ku ahaanayaa bilcilmi asaxiixi, cilmiga saxda ah, almustaqa, ee laga soo qaatay, min alwaxyi, waxyiga, kamaa sabaqa, sida noo soo hormartay, oo qalbiga in caqiidooyinka faasidka iyo malooyinka xun laga daahiriyo qodob horaan kusoo marnay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yatakhidu min duuni illaahi, qolo samaysanaysa Allah ka sokay, andaadan, kuwa ay jecel yihiin oo Allah ay kala mid dhigayaan, yuxibuunahum, kuwaasoo ay jecel yihiin, ka xubbi illaahi, Allah jacaylkiisa oo kale. Waaladiina aamanuu, kuwa rumeeyey mu'miniinta ahna, ashaddu xubban lilaahi, iyaga ayaa Allah jacaylkiisa ku daran. Bani aadamka waxaa ka mida qolyo Allah sokadii kuwa ay caabudaan oo Allah ay ku shabahayaan samaysta. Kuwaasna markaa way jecel yihiin buu Allah yidhi, sida Allah ay u jeclaayeen oo kale, sida Allah ay u jecel yihiin ay kuwa u jecel yihiin. Ama kuwaasi asnaamtoodii andaadooda ayay jecel yihiin sida mu'miniintu Allah ay u jecel yihiin oo kale. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Gaaladu haddii andaada iyo Allahba ay wada jecel yihiin, jacaylka Allah daciif buu ku yahay, maxaa cid kale ayay la wadaajiyeen jacaylka. Mu'miniintuna jacaylkoodu Allah buu khaalis u yahay, marka mu'miniinta ayaa jacaylkoodu daran yahay. Haddii lagu fasiro gaaladu sida ay u jecel yihiin andaadooda waxaa ka daran mu'miniintu siday u jecel yihiin Allah, iyaduna tafsiir kale wey. Marka almuhim qofku inuu jeclaado Allah khayrkii, qaab weliba gaarsiinay inuu caabudo, inuu jeclaado. Wayna dhacdaa oo xataa waxyaalo shahawaad ah yaa suurtagala qofka mararka qaar inay la gaarto ilaah inuu ka dhigto, ilaah inuu ka dhigto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa qof heesa, nin heesa ama haween heesta macbuud inay ka dhigtaan, bal in la yidhahdo macbuuduljamaahiir, jamaahiirtu midka ay caabudi jireen baa soo socda, oo dadku wax walba ayay kaas dartii u samaynayaan, lacag walbay u bixinayaan, rafaad walbay u soo marayaan, safar walbay u soo gelayaan, min ajli dhawaqiisa oo keliya inay maqlaan ama gabadha dhawaqeeda inay maqlaan. Taa marka waxay la gaari kartaa qofkaas inuuba caabudo oo ilaah u ka dhigto.
Waqad dakara Allaahu cibaadahu, Allahna addoommadiisa wuxuu xasuusiyey, fii kathiirin min alaayaat, in badanoo aayadaha ka mida uu ku xasuusiyey, binicamihi wa aalaa'ihi calayhim, nicmooyinka uu u galay. Wa karara daalika, arrinkaas waa ku celceliyey, fii kathiirin min asuwar, in badanoo suuradaha ka mida, maca bayaani aladilati waalbaraahiin, iyadoo la caddaynayo daliilyada iyo burhaanada, calaa tafarudihi bidaalika, tusinaya Allah arrinka inuu la gooni yahay, wa cajzi gayrihi, iyo Allah khayrkii inuusan awoodinoo caajis uu ka yahay, can ixdaathi shayin min tilka nicam, inuu sameeyo shay ka mid ah nicmooyinkaas. Wa min alxikmati fii dalik, xikmadda arrinkaa ku jirta waxaa ka mid a, yacni Allah nicmooyinka uu noo galay wax badan inuu ka sheekeeyo, iyo isaga keligii nicmooyinka inuuna siiyey, iyo cid kale inaysan na siin karin, in nala ku soo celceliyo xikmada ku jirta waxaa ka mid ah an yastathiira cawaatifahum, Allah inuu kiciyo dadka cawaatiftooda, dareemadooda, limaxabatihi, jacaylkiisa inuu u kiciyo, wa tacalluqi bihi, isaga inay ku xirmaan subxaanahu, wa towxiidi, isaga inay mideeyaan, walinqiyaadi litaacatihi, iyo ateecidiisa inay u hoggaansamaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: maa yaftaxi illaahu linnaasi, wixii Allah dadka uu furo, min raxmati, naxariisa, falaa mumsika laha, mid celi kara ma jiro. Wamaa yumsik, wixii Allah uu celiyo, falaa mursila lahu, mid soo diraya ma jiro, min bacdi, Allah kadib. Wa huwa alcasiizu, Allah waa midka cizada leh, alxakiimu ee xikmadda leh. Yaa ayuha nnaasu, dada, udkuruu, xasuusta, nicmat Allaahi calaykum, nicmada Allah uu idin galay ee faraha badan. Hal min khaaliqin gayru llaahi, miyuu jiraa axad wax abuura oo Allah aan ahayn, yarsuqukum, oo idin irsaaqaya, min asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka idinka irsaaqaya? Waa mayo. Allah keligiis baa idin abuuray, keligiis baan idin irsaaqaya. Laa ilaaha ilaa huwa, haddaba macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maahne, keligiis caabuda. Fa annaa tu'fakuuna, sidee la idiin leexinayo? Allah keligii midka idiin naxariistay oo idiin nicmeeya haddaadba og tihiin, waa inaad ogaataan keligiis inuu yahay midka cibaadada mudan. Qodobka marka waxaa ku jirta, qofku axad marka uu caabudayo ama shay uu caabudayo, waxa ay u laabanaysaa nicmada uu galay, abaalka uu galay, wanaagga uu sameeyey. Axadkan caabudaya sanamka waxbuu kuu qabanaya buu isleeyahy. Midka jinniga caabudaya waxbuu kuu qabanaya buu isleeyahy. Midka shahwadiisa caabudaya waxbay kuu taraysaa buu isleeyahy. Midka hawadiisa caabudaya sidaas weya. Marka waxaa suurtagala qofku shay uu isleeyahay faa'iide ayuu kuu leeyahay, ghuluwi inuu ku sameeyo, taasna ay gaarsiiso addoon inuu u noqdo, inuuba caabudo inay gaarsiiso ayaa dhici karta. Taa beddelkeed marka waxaa la rabaa qofku wax badan inuu u fiirsado wanaagga Allah subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey, nicmada Allah uu u galay, taas inuu ku fekero ayaa la doonaya. Taas baa marka waxay keenaysaa cibaadadii Allah iyo Allah qofku inuu caabudo oo qalbigiisa uu ku xirnaado inay u siyaado, waana midda anfacaysa. Athaaniyatu, caatifada labaad ee faasidka ee qalbiga fasahadiisa waxay tahay maxabatu shahawaati almuxarama, dareemadii, rabitaanadii nafsadda ee xaaraanta ah qofku inuu jeclaado, waxyaalaha nafsaddu ay jeceshahay Allah uu xaaraanta ka dhigay in la jeclaado. Wa shahwatu lmuxaramatu, shahwada xaaraanta laga dhigay, shahwada xaaraanta laga dhigay, caatifatun mustaqiratun fi lqalbi, waa dareen qalbiga mid ku sugan ah. Rabitaanku waa dareen qalbiga ku sugan. Tuwajihuhu, caatifadaasoo qalbiga jihaynaysa, u jeedinaysa, naxwa amrin daarin, arrin dhib u keenaya xaggiisa, mukhaalifin lishariica, shariicada khilaafsan. Fayaxinu alqalbu, qalbigiibaa u ololaya oo maarata u hiloobaya, almariidu ee xanuunsanaa, lidaalika alamri, arrinkaas buu u hiloobaya, u jeclaysanaya. Wayartaaxu, wuxuu ku raaxaysanayaa, limulaabasati, arrinkaas samayntiisa. Shahwada xaaraanta taas weye, waa dareen qalbiga ku jira oo qofka u jihaynaya arrin dhib u keenaysa oo sharciga khilaafsan, qalbigiina uu ku xiran yahay oo arrinkaas mar walba uu jeclaysanayo. Waa khamrigii cabidiisii oo kale, waa balwadii oo kale, waa zinadii, waa xumaantii, waa heesa dhegeysi, waxaasoo kale wey. Fa idaa saytara alhawaa cala alqalbi, hawadu markay ka adkaato qalbiga oo ay qabsato. Alhawa waxaa la yidhaha maylu nafsi wainxiraafuha, waa nafsadu meesha ay u leexanayso, ay u bayrayso. Qofka marka waa rabitaankii nafsadiisii marka qalbigiisa ay qabsato, istawlaa calaa iraadatihi, hawadu waxay qabsanaysaa qofka go'aankiisii.
Fa amradahu aw amaatahu, arrinkaas marka qalbigii ayuu ka dhigayaa mid jiran oo xanuunsan ama meyd buu ka dhigaya. Hawadii qofka qalbigiisi ayay xanuujinaysaa ama ay dilaysaa. Fa yusbixu, hawadii baa marka waxay noqonaysaa muwajihan lahu, mid jiheeya qofkii, fi lxubi waalbuqdi, jacaylkii nacaybkii. Waxa uu jeclaanaya hawadiisii ayay ku dhisnaanaysaa, waxa uu necbaanayan hawadiisi ay ku dhisnaanaysaa. Asal ahaana waxaa la doonaya sharciga inay ku dhisnaato. Waalwalaa'i waalbaraa, xariirintii iyo goyntii, ka beri noqoshadii, hawadii baa jihaynaysa. Waalamri wannahyi, amarkii nahyigiina hawadii baa jihaynaysa. Waxiinaidin markaa yakuunu alhawaa niddan lilah, qofka hawadiisaba waxay noqonaysaa Allah mid shariik u ah, mid Allah shariik u ah, qofkii uu caabuday bayba noqonaysa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, bal ka warra midka macbuudkiisa ka dhigtay hawadiisa. Afa anta takuunu calayhi wakiila, adiga miyaa noqonaya mid xifdiya, adiga miyaa badbaadin kara? Waa maya. Marka waa qof ka dhigtay hawadiisiibu wuxuu ka dhigtay macbuud, miduu caabudo. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: tacisa Cabdu diinaar, waxaa halaagsamoo hoogay diinaarka addoonkiisa, wa Cabdu dirham, iyo dirhamka addoonkiisa, wa Cabdu lkhamiisati, maradii qurxoonayd addoonkeeda. In uctiya radiya, haddii la siiyo adduunyadaas raalli buu noqonaya, wain lam yucta sakhita, haddaan la siina wuu caroonaya. Addoonnimadu xaggaas bay ka timi, yacni shaygaa la'aantii ma joogi karo, ma noolaan karo. Idan addoon ba shay adduunyo ka mid ah haddaad dareento la'aantiis inaadanba noolaan karin oo nafsadii aadan ka celi karin, addoon baad u noqotay, ogow, waa inaad ka digtoonaato. Arrintaas waxay ku gaarsiin kartaa ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, qof hawadiisa wixii uu jeclaa ilaah ka dhigtay inaad noqoto. Waqad khalaqa Allahu alcaqla liinsaan, Allah qofka wuxuu u abuuray caqli iyo garaad. Wa anzala ilayhi alcilma, cilmina waa u soo dejiyey. Waxyigu waa cilmi Ilahay uu noo soo dejiyey. Anzalahu bicilmihi litandiimi shahawaati, rabitaanada nafsadda si uu u nadaamiyo ayaa caqliga iyo cilmiga loo siiyey. Wa wadcihaa fii makaaniha almunaasib, makaankeeda munaasibka in la dhigo. Wa istikhdaamihaa bilqadri almunaasibi, in qofku uu ka adeegsado shahawaadkiisa qadarka munaasibka, oo qofku rabitaanka nafsadiisa ugu baahan yahay wixii uu ku noolaan lahaa weeyaan. Haddii qofku cunnada iyo cabitaanka uusan shahwo iyo dareen iyo rabitaan u yeelan lahayn, ma noolaan lahayn. Haddii xaggii xaaska iyo haweenka rabitaan aan loo yeelan, ilmo lama dhali lahayn, bani aadamku mar hore dhammaan lahayn. Marka qadarka munaasibka waa loo baahan yahay ee qofku inuusan dhaafsin, taas baa muhiim. Fa axalla lahu, wuxuu Allah u xalaaliyey qofka maa yunaasibu, wixii munaasib u ah, wa yuxasilu lahu, ee u keenaya alkhayra, khayrka, wasalaaxa iyo hagaaga, fii nafsihi, nafsadiisa, wa mujtamacihi, mujtamaciisaba. Intii isaga wanaagga iyo fiicnaanta uu ku heli lahaa, ummaddiisa iyo bulshadiisa iyo mujtamaciisuna ay ku heli lahaayeen, ayuu Allah u xalaaleeyey. Wa xarama calayhi, wuxuu ka xaaraan ka dhigay, Allah wuxuu ka xarimay qofka addaara, midka dhibka keenaya, almufsida, ee fasahaadinaya, alladii yusabibu lahu, kaasoo u sababaya attacaasata, halaag, fii nafsihi, nafsad ahaantiisa, aw mujtamaci, ama bulshadiisa. Isagoo noqdo qof taciis ah, yacni nolol liidata qof ku nool oo shaqi ah, isaga shakhsi ahaantiisa iyo bulshadiiba. Marka intii isaga anfacaysa iyo bulshadaba Allah xalaal buu ka dhigay, intii isaga iyo bulshada dhibaysana Allah xaaraan buu ka dhigay. Wax walba Allah uu xarimana waa wax annaga dhibaata noogu jirto. Wixii innaga noo wanaagsanaa ee maslaxadu inoogu jirta Allah wuu noo xalaaliyey. Waalqalbu asaliimu, qalbiga saliimkaahi, huwa aladii yusaytiru fiihi alcaqlu cala alhawaa, waa qalbiga caqligu uu hawada ka adkaaday. Qalbiga gudihiisa caqliga ku jiraahi hawadii ku jirtay uu ka adkaaday, yacni hawa raacnimadii waa daciif, waxaa khaalib ah qofku caqligiisa inuu raaco. Fa ina haada sababu salaaxihi, arrinkan baa wuxuu yahay sababta keenaysa qofka qalbigiisu inuu hagaago, wa xayaati, inuu noolaado, wa zakaati, inuu daahirnaado. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofka maqaamka rabbigii ka cabsada, wanaha nafsa can ilhawa, nafsadana ka celiya waxa ay rabto, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa hooy u ah, jannada ayaa hooy u ah. Qof walba marka caqligiisii garaadkiisii uu hogaamiyo ee rabitaanka nafsadiisii shahwadiisu aysan hogaamin, waa qof guulaystay oo jannadii gelaya insha Allahu tacaala. Laakiin cagsiga taa, Qofka hawaraac noqda ee caqligiisa iyo cilmigiisa midna aan ku xisaabtamin, qofkaasi qof dariiqii halaagga ku jooga weeya. Wa min akhtari alcawaatifi alfaasidati almuhlika, dareemada faasidka ee qofka halaaga kuwa ugu khatarsan waxaa ka mid ah maxabatu almaal wa shahwatu alfaaxisha. Qofku maal inuu jeclaado, faaxishadii zinadiina uu jeclaado, kuwa ugu liita bay ka mid yihiin. Waqad jamacahuma arasuulu sala allahu calayhi wasalam, labadaas buu rasuulku kulmiyey, maalka in la jeclaado iyo xumaanta zinada in la jeclaado. Muxadiran canhumaa, labadooda isagoo ka digaya, biqowlihi, hadalkiisuu ku jamciyey, uu yidhi: ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa mid macaan oo qurux badan oo doog ah. Wa ina allaha mustakhlifukum fiiha, allahna waa mid idinku beeraya oo khaliifo idinkaga dhigaya oo maamulkeedii idin dhiibaya. Fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuuna fiirinayaa sida aad samaysaan. Waa imtixaan weeye. Fattaqu dunyaa wattaqu nisaa. Haddaba haddaad rabtaan adduunyada dhexdeeda inaad badbaadaan, laba arrimood iska ilaaliyo: adduunye iska ilaaliya, dumarna iska ilaaliya. Adduunye yani maalkii iska ilaaliya, adduunyadu waa maalkii, maalka iska ilaaliya iyo wixii la mid ah, dumarna iska ilaaliya. Fa ina awala fitnati bani israa'iila fi nnisaa, fitnadii ugu horreysay reer bani israa'iil dumar bay ku saabsanay. Reer bani israa'iil, yahuud iyo nasaaro, wixii ay ku lumeen oo diintooda ay uga maaragtay lumeen waxaa asaas u ahayd dumarka. Ilaa haddana waxay doonayaan annaga inay nagu lumiyaan, nagu baadiyeen dumarkii weeyaan. Waad arkaysaan dhinac walba dumarkiioo qaawan, dumarkiioo maaragtay si qaldan u dhaqmaya in muslimiintii la tusinayo. Barihii bulshada waad arkaysaan waxa ka socday, wax lamidka, meel walba in lagu soo sawirayo haween qaawan, waxaanba shaqo ku lahayn. Sidoo kale dumarkii muslimiinta in la doonayo iyaga in la fasahaadiyo, uu leeyahay way dulman yihiino, in la xoreeyaa la doonaya, xuquuqdoodii loo raadiyo, ay soo baxaan, dharka ay iska dhigaan, xijaabka weyn, wax kulli waxay ka rabaan innaga inay nagu fitneeyaan. Waa tii ay ku fitnoobeen iyagu. Fa ina awala fitnati bani israa'iila fi nisa. Walmadluubu, arrinka la doonaya wuxuu yahay itiqaa'uhu, in layska ilaaliyo, min addunya, xagga adduunyada, huwa tacalluqu alqalbi bihaa, qalbigu inuu ku xirmo. Yacni adduunye oo dhan qofku iskama ilaalin karee, qadarka la rabo inuu iska ilaaliyo waa qalbigiisu inuu ku xirmo oo wa rukuunuhu ilayha, xaggeeda uu janjeersado. Fa innahu yaquudu, arrinkaasi wuxuu qofka u hogaaminayaa ila alxirsi, dadaal badan, washuxi, iyo adduunye jacayl buu u hoggaaminaya. Wa huwa daa'un qalbiyun cudaalun khatiir, shuxiguna, adduunye jacaylku, waa cudur qalbiga gala oo khatar ah oo halis ah weeyaan. Qad yu'addii bisaaxibihi, qofka inuu gaarsiiyaa dhici karta, ila nifaaqi, munaafiqnimo, aw ridda, ama gaaloobidba. Adduunye jacaylku qofka munaafiq buu ka dhigi karaa, bal wuxuu ka dhigi karaa diintii islaamka oo dhanba mid ka baxay, adduunye darteed uga baxay. Arrin khatara weeyaan. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa di'baani jaa'icaani, laba yey oo gaajoon ma aha, ursilaa fii khanamin, labadaasoo lagu sii daayay cari meel cidlaa jooga, biafsada lahaa, kuwo ka fasahaadi og, min xirsi almar'i cala almaali washaraf, dadaalidda qofku uu ku dadaalo maal iyo magac iyo sharaf inuu helo, lidiinihi, diintiisa ay fasahaadinayso. Ari meel cidlaa jooga oo bahal iyo waraabe lagu sii daayey sida u baabi'inayo, u fasahaadinaya, kama darna qofka adduunye jacaylka maalka iyo mansibka inuu jeclaado siday u fasahaadinayaan diintiisa. Idan maal jacaylku diinta u fasahaadinaya, mansib jacaylka iyo sharaf qofku inuu yeesho, inuu jeclaadana diintiisi bay fasahaadinaysa, weliba si khatara. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wattaquu shuxa, adduunye jacaylka iska ilaaliya. Shuxigu waa adduunye jacaylka bakhiilnimada keenta, bakhiilnimada asaaskeeda weeye shuxigu. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Fa ina shuxa, adduunye jacaylku, ahlaka, wuxuu halaaga, man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey. Xamalahum, wuxuu ku xambaaray, calaa an safakuu dimaahum, dhiiggooda inay daadiyeen, wastaxalluu maxaarimahum, wixii xurmo ay isaga lahaayeenoo xaaraanta u kala ahaana inay xalaashaystaan buu ku xambaaray. Iska ilaaliya, waana midda innagana haysata. Adduunye jacaylku, qofku inuu maal badan helo, inuu mansib iyo magac helo, inuu madax noqdo, waa midda dhiigga loo daadiyo, waa mid dadka hantidooda loo dhaco, waa midka dumarka sharaftooda loogu ciyaaro, waa midka dadka loo qaxiyo, waa midka dadka colaadda loogu abuuro. Waxaasoo dhan waa maal iyo mansib la raadinayo. Marka iska ilaaliya buu nabigu leeyahy sal allahu alayh wasalam.
Taas marka maalkii jacaylkiisii wey. Amaa maxabatu alfaaxisha, ama qofku faaxishadii zinadii inuu jeclaado, fa hiya maradun qalbiyun, waa xanuun qalbi ahoo yastawlii cala alqalbi, qalbiga qabsada, wayucmii ee indhatira xagga dumarka wixii ku saabsan, bixaysu takuunu iraadaatuhu, ilaa heer qofka go'aamadiisu ay noqonayaan, wa xarakaatuhu wa sakanaatuhu, dhaqaaqiisa iyo dhaqaaqa iska dayntiisuba, khaadicatan lihaadihi shahwa, dareenkaas mid u khuduucda u hoggaansan bay noqonaysa. Arrintaas qofka hadday ka qaalib noqoto, wax walba uu samaynaya waxay noqonayaan mid uu ku gaarayo arrintaas. Walihaada qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, sidaa daraaddeed baa rasuulku wuxuu yidhi: maa taraktu bacdii, aniga dibaday kama tegin, fitnatan adara cala arijaali, fitno uga dhib badan ragga, min annisaa'i, dumarka. Fitno ragga uga dhib badan dumarka kama aanan tegin. Waa xagga diinta marka laga hadlayo, xagga diintoodu inay fasahaado fitno dumarka uga daran ma jirto. Marka rag haddii la doonayo in la baadiyo, diintoodii laga fidneeyo, dumar baa lagu sii daaya. Mar haddii dumarka ay ku tacalluqaan oo zinadii iyo wixii la xiriir ay galaan, waa u dhammaatay. Wa min alcawaatifi alfaasida, dareemada xun waxaa ka mid ah shahwatu shurbi alkhamri, dareenka ah qofku khamriga cabiddiisa inuu jeclaado, walmuskiraat iyo waxyaalaha qofka saqraamiya, walmukhadiraat iyo maandooriyihii inuu jeclaado, waxay ka mid tahay cawaatifta faasidka. Fa ina lahaa fii qalbi saaxibihaa, qofka arrimaha jecel qalbigiisa waxay ku leedahay maxabatan, jacayl bay ku leedahay, maxabadoo tuwajihuhu u jihaynaysa naxwahaa, ashyaada xaggeeda, yacni iskama celi karo, wataquudu u kaxaynaysa ila almahaalika, meeluhu ku halaagsamay, wa tushimu waxay ka qayb qaadanaysaa fii tasalluli lfikri alkhabiisi, fikirkii xumaa inuu u soo siibto, ilaa saaxibihi, qofka arrinkaa ku sifaysa, xataa yusbixa, ilaa uu noqdo, ulcuubatan, wax lagu ciyaaro, biaydi acdaa'ihi, cadowgiisa gacmihiisii ku jira. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, inama alkhamru, khamrigu, waalmaysru iyo qimaarku, waalansaabu iyo sanamyadu, waalaslaamu iyo waxyaala lagu qori tuurto, rijsun, najaaso weeyaan, wasaq weeyaan, min camali shaytaan, shaydaan camalkii weeyaane, fajtanibuuhu, ka fogaada, lacalakum tuflixuun, si aad u guulaysataan. Inamaa yuriidu shaytaanu, shaydaanku wuxuu rabaa, an yuuqica baynakum, dhexdiinna inuu ka rido, alcadaawata, cadaawad, walbaqdaa iyo isnacayb, fi lkhamri, khamrigii inuu uga rido sababkii, walmaysir iyo qimaarki, wayasudakum, inuu idinka leexiyo, can dikri illaahi, Allah xuskii, wa can isalaati, iyo salaadiiba, fahal antum muntahuun, idinku kuwa ka haraya ma tihiin xumaantaas? Marka waa shaqo shaytaan oo ah dadkii maandooriye iyo waxyaala lagu sakhraamo, khamrigii iyo wixii la midka ahaa in lagu dhex faafiyo, sababtoo waxaa ka dhalanaya dadku inay isnecbaadaan, in ay iscolaadiyaan baa ka dhalanaysa, xuskii Allah iyo cibaadadii iyo salaadii khayrka inay ka mashquulaan baa ka dhalanaysa. Marka waa shaqo shaydaan. Waxyaalaha maandooriyaha cidda ka shaqaynayso dhan marka camalu shaydaan bay haysaa. Gaaladuna innaga way ku tashaday ina fasahadiyaan waddanka. Waxa soo gelaya mukhadiraad iyo maandooriye iyo khamri wax la xisaabi kara maa. Waxa la og yahay macruufka ah sigaarka iyo jaadka iyo waxaa ka badan inta kale aan magacyadoodaba la aqoon ee la doonayo xataa bulshada kuwii ugu yaryaraa in lagu fasahado. Ilmihii yaryaraa iskoolada dhiganay, wiilal iyo gabdhaba, ayaa la doonaya hadda maandooriye iyo in la baro waxyaalaha. Marka qofkuna inuu jeclaado waxyaalahaas oo balwad uu yeesho waa arrin diintiisa kharibaysa. Maxaa yeele mar hadduu jeclaado sigaarki, mar hadduu jeclaado qaadki, mar hadduu jeclaado taambuugi iyo wixii la midka ahaa, qofkaasi iskama celi karo. Meeshii uu khayr ka shaqaysan lahaa oo horumarkiisa uu ka shaqayn lahaa oo mustaqbalkiisa uu shaqayn lahaa, wuxuu noqonaya mid addoon u ah cidda waxyaalaha iibisa ama keenta. Marka hore si bilaasha lagu siinaya inuu barto ayaa la doonaya, waa dabin, kabacdiina waa lagu addoonsanaya. Marka waxay ka mid tahay cawaatifta faasidka ee qofka qalbigiisa kharibaysa. Intaasoo keliya maan, waxaa weliba ka dhalanaysa mar haddii qofku maandooriyaha iyo waxa uu dhex galo afkaartii xumayd iyo diin la'aantiina iyadana qayb ka mid inay noqoto. Marar badan way wada socdaan. Wa haadihi alcawaatifu alfaasida, dareemadan iyo caatifooyinkan faasidka, tudcifu aliimaana, qofka iimaankiisa ayay daciifisaa. Waqad tusiiluhu, inay suuliso iimaankii oo dhan baaba suurtagala, idaa ushribaha alqalbu, haddii qalbiga la cabsiiyo oo qalbigu xumaantaas maahana wax kaleba haddii aysan ku jirin, iimaankii oo dhan baa ka zuulay.
Wa fii kila alxaalayni, labada xaaladoodba iimaanku, labada xaaladoodba oo iimaanku hadduu daciifo iyo haddii meesha uu ka baxo labadaba, yafqidu alcabdu wilaayat Allah, qofku wuxuu weynayaa wilaayadii Allah, gargaarkii Allah. Wayafqidu xasaanatahu, xasaanadiisiina wuu weynayaa. Falaa yazaalu yataradaa, ka zuuli maayo hoos inuu u soconayo, wayanhazimu liacdaa'i, cadowyadiisana uu u jabayo, xataa yahlika, ilaa uu halaagsamo. Qaala nabiyu sal Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofka zaaniga ahi ma zinaysanayo markaa uu hawsha ku jiro isagoo mu'min ah. Xaaladaas iimaan, yacni uu zinada iyo xumaanta ku jiro, ma aha iimaankii mid ku jira. Qof macsiyo iimaankii cagsigiisii qof ku jira weeyaan. Marka zinadu waxay keenaysaa iimaan la'aan bay keenaysaa. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabu wahuwa mu'min, khamrigana ma cabayo markuu cabayo isagoo mu'min. Walaa yasriqu xiina yasriqu wahuwa mu'min, wax ma xadayo markuu xadayo isagoo mu'min. Walaa yantahibu, ma dhaco, nuhbatan, dhac iyo boob, yarfacu nnaasu ilayhi fiiha absaarahum, boobkaasoo dadku indhaha ay kor ugu soo qaadaan oo la yidha war waa muxuu ahaa, xiina yantahibuha, marka uu waxaa dhacayo, wahuwa mu'min, isagoo mu'min. Intaasoo dhan marka rasuulku sal Allahu alay slam wuxuu ku tilmaamayaa qofka macsiyada inuu galo inay keenayso iimaankii inuu ka zuulo ama uu ka daciifo. Mar haddii iimaankii meesha uu ka baxana, wilaayatullahi baa ka baxayso. Asaaska koowaad ee wilaayada Allah keenaysa aliimaan wataqwa ay yahay. Faaliimaanu asaxiixu, iimaanka saxda ahi, yudaadu haadihi alumuur, arrimahan buu ka soo horjeedaa: zinada, khamriga la cabo, sariqadii, xatooyada, boobka, waxaasoo dhan iimaanku lid buu ku yahay. Fa fii taqwiyati aliimaan, iimaanka in la xoojiyo marka waxaa ku jirta takhliisun lilqalbi min haadihi aladwaa, qalbigiioo laga khaalis yeelayo, laga badbaadinayo cuduradaas. Fakulamaa qawiya alqalbu, mar walbo qalbigu uu xoogaysto, kaana lilcabdi, wuxuu addoonka u noqonayaa, qofkii wuxuu u noqonayaa, xisnan maniican, dhufays adag, dhufays la difaaco buu u noqonaya, wa cilaajan naajican, iyo daawo waxtarta, biidni illaahi tacaala. Wayadkhulu fii hada, arrinkan waxaa soo gelaya, iimaanka xoojintiisa waxaa soo gelaya, taqwiyatu lictiqaad, ictiqaadkii in la xoojiyo oo lagu xoojiyo bimacrifati asmaa'i illaahi wa afcaalihi, in la barto Allah magacyadiisa iyo afcaashiisa iyo nicmooyinka u galay makhluuqaadka guud ahaan, khaasatan bani aadamka, watawakuli calayhi, Allah in la tala saarto, in lagu xoojiyo caqiidadii qofku Allah inuu tala saarto cariiri walboo soo qaabila, waaliimaani bilqadar, qofku inuu qadarka rumeeyo, wa iqaamati asalaati allatii tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, iyo in la oogo salaadii qofka ka reebaysay foolxumada iyo munkarka, wazakaati alatii tukhalisu min alxirsi waashuxi, iyo zakadii qofka ka badbaadinaysay adduunye jacaylka iyo bakhiilnimada, wasaa'iru shacaa'ir alislaam, astaamaha iyo cibaadooyinka islaamka intooda kale oo dhan, intaa la sheegay maan waxa ka soo haroo dhan, tasiidu maadata alkhayri fi lqalbi, maadada khayrka ayay qalbiga ku siyaadisaa. Marka cibaado oo dhanba ku dadaal. Wa tukhriju minhu, waxay ka saartaa almawaada alfaasida, maadooyinka faasidka ah ee qofka qalbigiisa iyo diintiisa dhibaataynaysa. Intaas marka waxaan ku fahmaynaa qofku inuu ashahwatu almuxarama jeclaado waxay ka qayb qaadanaysaa qalbigiisa inuu fasahaado. Inuu ka badbaado taasna waxay keenaysaa qalbigiisa inuu hagaago oo afkaartii qaldanayd iyo madaahibtii baatilka uu ka badbaado. Darsi halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.